الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, daawadayaal, meel kastoo dunida aad kaga sugan tihiin, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka qiimiga badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii, akhawaatii, waxaan jeclahay inaan isxasuusino min baabi qowlihi tacaala: wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin. Ilaahay wuxuu yihi isxasuusiya, xasuusintu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Marka waxaan isxasuusinaynaa haadihi alayaam, waxaan bilaabaynaa oo inoo bilaabmaysa salaasada ayaamihii loo yaqaanay 10-ka cisho ee Dulxija. Ayaamaha culummada islaamku waxay yidhaahdeen waa ayaamaha uu Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ku dhaartay, Suuratu Lfajri, markuu Ilaahay yidhi subxaanah: waalfajri walayaalin cashr. 10-ka habeen ee ugu fadli badan, 10-ka ayaamood ee ugu fadli badan uu Ilaahay ku dhaartay ayaa lagu tilmaamay ayaamahan 10-ka ah ee bisha Dulxija. Waxaan jeclahay markaa inaan isxasuusino, walaalayaal, arrimo saddexa. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba isagaa abuuray, wuxuu abuurayna wuxuu ka doortaa waxa uu doono, iraadadiisay ku xidhan tahay iyo xikmadiisa. Muxuu yidhi Ilaahay subxaana? Yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay wuxuu doono intuu abuuro ayuu wixii uu abuuray wuxuu doono ka dhex doortaa, wuxuu rabo subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiin Ilaahay malaa'igta uu abuuray tiro ma leh. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Isaga uunbaa yaqaana inta ay tiro leegyihiin ciidamada Ilaahay iyo caskartiisa subxaanah. Laakiin waxaad ogtihiin inuu Ilaahay 10 ka doortay, magacdooda la yaqaano: Jibraa'iil, Mikaa'iil, Israafiil, Cisraa'iil, Munkar, Nakiir, Raqiib, Catiid, Maalik, Ridwaan. Kuwaas waxaa loo doortay shaqooyin malaa'igta kale ayna qabanayn. Waxaa ugu fadli badan oo Qur-aanka ku sheegana waa Jibriil iyo Mikaa'iil. Ilaahay ambiyaduu abuuray wuxuu ka doortay subxaanahu, bini aadamkuu abuuray wuxuu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala dhowr uu u bixiyey waa ambiyo. Ambiyadii wuxuu ka doortay rusul, rusushii wuxuu ka doortay ululcasmi. Saas buu Ilaahay wuxuu doono u doortaa subxaana. Dhul buu abuuray Ilaahay, dhulkuu abuuray Maka iyo Madiine iyo Qudus buu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa samaawaadka uu abuuray Beytalmacmuurkuu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Idan waxaan halkan ku arkaynaa arrin cajiiba, waxa weeye ayaamahan waa ayaamo mukhtaara oo la doortay weeye. Zamanka waa la doortay, azamaanu mukhtaar. Makaankana waa la doortay, meesha camalku uu ka dhacayo oo Maka iyo xaramka Ilaahayana subxaanahu wa tacaala waa la doortay, iyaduna waa mukhtaar weeye. Idan arrintaa maxaa lagu doortay baan odhanay? Iraado Ilaahay baa doonay, rabitaankiisana raalli baan ka nahay. Xikmadna waa lagu doortay oo la iskama doonana. Ilaahay waxa uu wax kasiba ma sameeyee, wax cilmi ku salaysan iyo xikmad iyo khibrad buu sameeyaa. Marka ficilkiisuna wuu xikmadaysan yahay, shareecadiisu way xikmadaysan tahay, uunka wuxuu abuurayana uu xikmadaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka arrinta koowaadi waa arrintaa weeye. Ayaamahan 10-ka ah waa ayaamo la doortay weeye, Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad ee aanu ka hadlayno waxa weeye, culummadu waxay ka hadlaan adduunka ayaamuhu Ilaahay abuuray maxaa ugu fadli badan? Ma 10-ka cisho ee Ramadaan ugu dambeeya ugu fadli badan, mise 10-ka cisho ee bisha Dulxijo ugu horeeya iminka bilaabayno iyaa ugu fadli badan? Hadal aad u fara badan bay culummadu arrimaha ka yidhaahdaan, laakiin cinda taxqiiq waxay ku dhammaatay suu Ibnulqayim iyo bacdu ahlilcilmi iyaku ay ku tageen, waxay ku dhammaatay sidan soo socotaa: haddii habeenka la eego, waxaa ugu fadli badan 10-ka cisho ee Ramadaan ugu dambeysa, lianna habeennimada ayaa la eegaya halkaa layaali maaragtay 10-ka casho ee ugu dambeysa nebigu camaladuu qabanayay waqtigii kale uu qabtay ma jirin.
Marka ayaamaha la eega, dharaaraha la eegana, ilaan maalintu waxay ka kooban tahay habeen iyo dharaare, marka dharaar la eegana waxaa ugu fadli badan 10-ka cisho ee bisha Dulxija. Okay, taasi waxa weeye waa 10-ka Ramadaan iyo 10-ka Dulxija. Ayaan ahaan maxaa adduunka ugu fadli badan? Culummadu aad bay isku weydiiyeen. Waxaa ugu fadli badan bay dhahdaan maalinta ciidda ee loo yaqaano yowmu naxri, maalinta 10aad ee bisha Dulxija. Culummada qaarna waxay dhahdaan waxaa ugu fadli badan yowmu Carafa, maalinta Carafa la taagan yahay. Labadaba axaadiis fara badan baa kusoo aroortay oo sheegaysa ina min afdali ayaamikum, ayaamaha inigu fadli badan inay tahay maalinta yowmu naxriga, iyo inay xadiis kala tahay maalinta Ciidul Adxa almubaarak, waxaan ujeedaa yowmu Carafa. Idan ikhwaani fillah, labadaa cishana khilaafa ka jira ee iyaka ayaa ugu fadli badan, laakiin marka aad ku noqnoqotid waxaad ogaanaysaa inay tahay maalinta ugu fadli badani maalinta ciidda insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalimihii adduunka ugu fadli badnaa ayaa ina soo waafaqay, inaa camal la qabtana ay waajib tahay, in la dadaalana ay tahay arrin diintu inoogu yeedhay. Muxuu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: mal camalu saalixu, camal wanaagsan oo la qabto oo Ilaahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay ma jirto ayaamaha 10-ka ah. Ayaamahan 10-ka ah ee inoo bilaabay, camal wanaagsan in la qabto mar looga kalgacayl badan yahay ayaamahan qeyrkood maba jirtaba. Ayaamahan baa loogu kalgacayl badan yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Culummadu aayaddaas iyo xadiiskaa way isdul taageen, waanu imananaa, laakiin su-aasha cajiibkii waxa weeye, qaaluu, waxay yidhahdeen nabiga, waxay ku dhaheen: walaljihaadu yaa rasuula Allah? Xataa jihaadka Ilaahay dartii loo galayo miyay ka fadli badan tahay camalka saalixa ee la qabanayo 10-kan? Nebigu wuxuu yidhi: haa, ilaa nin uun baana laga fadli badnayn, kharaja, baxay oo diinta u baxay oo jihaad galay, naftiisa iyo maalkiisaba Ilaahay siiyey, waxna kala soo noqon. Kaa uun baanan la gaadhin buu yidhi. Labadiiba soo waayey, maal wuxuu lahaana soo burburiyey, naftiisiina soo burburiyey oo Ilaahay u dilay, shahiid noqday, ninkaa lama gaadhay buu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Marka ikhwaanii fillaah, camal la qabto camal ka wanaagsan oo ayaamahan la qabto ma jirto buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, walaalayaal, camalka inaan qabanno ah muxuu yahay 10-kan cisho ee soo socota? Nebiga inoo xadiday sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ku xadiday alacmaal alsaalixa. Laba arrimood baa ku jirta oo inaan isla taagno u baahan. Kow, walaalayaal, nebigu ma odhan alcamalu saalix. Xadiis riwaayadaha qaar alcamalu saalix bay tiraahdaa. Camal markaa shaqaa la yidhi, shaqo in la qabto, hawl in la qabto, inaa maaragtay arrin lagu kaco waa kow. Arrintaas sifada ay leedahay maxay? Alsaalixa, wanaagsan, shaqo wanaagsan, camal wanaagsan, acmaal wanaagsan, shaqooyin wanaagsan iyo shaqo wanaagsan. Culummadu su-aal bay isweydiiyeen: camalka saalixii muxuu yahay? Camalka saalixii waa in laga helo, ikhwaanii fillaah, laba shardi waa in laga helo. Shardiga koowaadi waxa weeye an yakuuna, inuu ahaado camalka saalixii mid Ilaahay dartii loo qabanayo. Camal wal oo la qabto oon Ilaahay dartii loo qaban camal wanaagsan ma aha. Wuxuu doonay ha noqdo, dacwad ha noqdo, cibaado ha noqdo, akhlaaq ha noqdo, waxaa dooni qabo, haddaad Alle ula jeedin Ilaahay kaama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu aqbalaa camalka mukhlisan Ilaahay loola jeedo subxaanahu wa tacaala. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Inay Ilaahay u barax tiraan cibaadada, Alle ula jeedaan oo qura ayaa la amray. Marka camalka saalixii waxaa looga rabaa inuu kow yeesho in Alle loola jeedo. Laba waa maxay? In nabiga lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, an yakuuna muwaafiqan lisunnati rasuuliillah, inuu waafaqo sunnaha rasuulka. Camal adu aad iska samaysatay camal saalixa maaha, cibaado adu aad alifatay cibaado saalixa maaha. Idan waxa weeye cibaadadu wa an takuuna bimuqtada sunna, inay sunnada waafaqdo. Labadaa hadday hesho, camal kasti oo labadaa waafaqsan 10-kan cisho wax ka wanaagsan ma jiro. Camalkaasi markaa wuxuu noqon karaa salaad, wuxuu noqon karaa soon, wuxuu noqon karaa zako, wuxuu noqon karaa xaj, wuxuu noqon karaa sadaqad, wuxuu noqon karaa birul waalideyn, waalid loo soo falo, wuxuu noqon karaa qur-aan la akhriyo, wuxuu noqon karaa dikrigoo la badiyo, wuxuu noqon karaa Riximka oo la xidhiidhiyo. Wuxuu noqon karaa wanaag oo la amro. Wuxuu noqon karaa xumaanta oo la reebo. Wuxuu noqon karaa muslimiinta oo lagala qayb gala khayrka iyo wanaagga. Wuxuu noqon karaa salaada jamaacada oo la tago. Wuxuu noqon karaa masaajidda oo laga laabalaamo. Wuxuu noqon karaa camalka khayrkii muslimiinta oo markay kaasoo horbaxaan iyo bini aadamka oo loo qoslo oo loo ilka caddeeyo. Wuxuu noqon karaa camalkaasi dadka oo la gargaaro oo loo gurmado. Wuxuu noqon karaa iqaasatulmalhuuf, qofka baahan oo la garab joogsado. Wuxuu noqon karaa sadaqada oo hoos loo bixiyo. Wuxuu noqon karaa habeenkii oo la kaco oo la tukado. Wuxuu noqon karaa waxyaalo fara badan oo aan soo koobi karayn oo diinteenna ku maaragtay dhan meel kastiba kaga jirta. Idan maxaan odhanay, ikhwaani fillah? Camalku waa mutlaq, waa camal waa la furay, lama soo xidhin, laakiin shardi baa lagu xidhay: waa inuu saalix noqdo, waa inuu wanaagsanaado. Saalixiina waxaa lagu xidhay laba shardi buu leeyahay: in Ilaahay dartii loo qabto iyo inaan nebiga lagu la waafaqo sal slam. Maca dalika, walaalayaal, waxaa ina loogu yeedhay acmaal muxadada oo inaan qabanaa 10kan cisho dhexdooda ayaa jiro in la qabtaa. Waxaa ka mid ah maalinta Carafa ay 9 tahay, qofka aan xaaji ahayn een Carafo joogin inuu soomo. Nebigu wuxuu yihi: "Innii la axtasibu sawmii", soonkayga waxaan Ilaahay dartii ula jeedaa inuu Ilaahay iigu dhaafo sanad hore iyo sanad dambe. Haddaad soontid maalinta Carafa, sanadka soo socda iyo sanadkii ku dhaafay dembigoogii iyaa laga dhaafaya. Marka waxaa la rabaa, soom baa soo arooray, maalinta Carafuuna ku soo arooray. Ayaamaha kaleetana Isniintaad ka soomi kartaa, Khamiistaad ka soomi kartaa, maya soomu Daauud baad soomi kartaa. Ayaan baad soomi, ayaan baad faatiri, ayaan baad soomi, ayaan baad faatiri, wahaakada ilaa aad ka dhamaynaysid 9ka cisho ee ka horeysa maalinta 10aad. Maxaa yeelay 10 iyo 11 iyo 12 iyo 13 soonka waa inaga xaaraan weeye. Ayaamaha waxa weeyaan, nebigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: wa ayaama aklin, wa ayaama wax la cuno, wa shurbin, waxna la cabo, wa dikrin, Ilaahayna la xuso. Waa ciideeni weeye. Marka ayaamaha soonka waa la joojiyaa, ilaa qof soonkiisu ma aha soom Daauud waday oo ayaanta ciidda un joojiye mooyaane. Marka arrinta la wado waxa weeyaan, qofka muslimkii waa inuu taa garto. Soonka waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay in la badiyo takbiirta: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ibnu Cumar wuxuu sheegay radia Allahu canhu maalinta 10aad ee xajka, maalinta 10aad ee Dulxija, inuu intuu u baxa banaanka inuu takbiirta kor u qaadayay. Fakaana yukabir wayukabiru annaasu macahu, markaabay dadkuna la qaadayeen takbiirtan. Takbiirtan jamaaciga la isla qaado taabaa u daliil ah. Ibnu Cumar wuxuu yihi: minaan usoo baxayey, takbiirtan qaadayey, markaabay saxaabada iyo dadkii muslimiinta i maqlayey iyo ila qaadayey. Dadkoo dhan markaa suuqaqa jooga, magaalada jooga ayaa takbiirta qaadayay. Marka waxaan idin sheegayaa, walaalayaal, arrinta labaad ee soo aroortayna waxa weeye in la badiyo alfaada dikriga ah, takbiirta, tahliisha laa ilaaha ila Allah, taxmiidda Ilaahay oo loo mahadnaqo, tasbiixda Ilaahay oo ceebta laga hufo, inaan badino, iyaduna way soo aroortay. Waxaa kaleeto oo aada u soo aroortay oon ognahay in maalinta 10aad ee bishan ay tahay 10 bisha Dulxija in la qalo, maaragtay, la dooxo udxiyadii. Udxiyadu waa maxay? In la qalo wan, in la qalo orgi, in la qalo dibi, in la qalo, maxaan ku dhahdaa, awr. Waxaasoo dhan way soo aroortay. Dadka qaarkood waxay odhanayaan: halkee ku qallaa? Dadka Yurub jooga, North America jooga, way qali karaan, waxay tagi karaan dabaaxadda, way qali karaan, sunnaha bay ku nooleen karaan wadanadan reer galbeedka ee gaaladu u badan yihiin. Maya, waad qali kartaa oo dhulkeenii waa u diri kartaa muslimkeed ka imatay Afrikadii Bari, waxaa u diri kartaa Soomaaliya, waxaa u diri kartaa Jibuuti, waxaa u diri kartaa Ethiopia dadka ka imatay, waxaa u diri kartaa meel kasta oo dadka muslimiintu ay joogaan. May wadanaday ku dhibaataysan yihiin baa u diri kartaa oo xilibku uu qaali yahay. Muslimiinta Suuriya u diri kartaa, muslimiinta Yaman ku gaajoonaysa u diri kartaa. Meel kasta dadka muslimiintu maanta ay ku dhibaataysan yihiin baad lacagta intaad bixisid masaajida laga ururinayaad geen karaysaa. Markaad odhanaysaa: anigu waxaan u diray lacagtaydaas oo xoolaha lagu qalayaa halkaa, kuwabaa ku cuni doona, adxiyadii baa samaysay. Marka maalintaas khayrka ugu badan ee la qabta waxa weeye in la qalo wan, uu qofku qalo, dhiig daadiyo, uu dooxo. Ilaahayna wuxuu ku yidhi subxaana suurat Alkowsar: fasalli lirabbika wanxar. Salaada tuko ciidda, markaa salaada ciidda ka soo baxdidna xoolihii dooxa oo gowraca oo qala oo cuna.
Oo maalintaasi ciida oo ku farxa inaa nooleysiin sunnihii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa ina loogu yeedhayaa, maadaama ay arrintaa bilaamayso, qof kasta oo ka fikiraya inuu wanqalo inuu iska joojiyo weeyaan maalinta salaasadu markay bilaamato ee 1da Dulxija ilaa ay ka dhammaanayso 10ka Dulxija, inuunan cidiyihiisa gurin, inuu timihiisa xiirin, inuu shanabtiisa taaban, timo meel kale ku yeelan, inuu waxba ku qaybatan, wax walba uu iska daayo ilaa uu ka qalayo, yacni ilaa ay ciiddu ka dhalanayso, waxaasoo dhan inuu daayo qofkaasi. Waayo, waa qofka udxiyo samaynaya. Qofka aan laakiin udxiyo samaynayn isaga looguma yeedhin. Marka Xanaabiladu, madhabka Xambaligu waa waajib buu idhahdaa, Shaaficiyaduna waxay tirahdaa waa sunne. Waxaa inoo sunno ah inaan jidhkeennaa taaban oo wax timaa ka goyn, cidiyaha aan gurin ilaa maalinta ciiddu ay ka imanayso oo quwanka laga qalayo. Marka taasina waa muhiim weeye. Ayaanta 10aad, ikhwaani fillaah, dadka muslimiinta waxaa dhammaan laga doonayaa inay laba arrimood ku sara kacaan. Waa marka ugu horeyse inaad muslim oo dhan saamaxdid, qof kastoo qalbiga wax ugu haysay inaad saamaxdid oo tirahdid Ilaahay dartii baan u saamaxay. Marka aad saamaxdid kadibna inaad arrinta labaad ku kacdid, inaad isku diyaarisid ciiddii. Ciiddu maxay kaga baahan tahay isdiyaaristeeda, walaalayaal? Ciiddu waxay u baahan tahay ma ahan in laga fikiro dhar jiidaan xidhaa, maxaan sameeyaa, inaa Ilaahay loo toobad keeno, in la garto maalinta ciiddu inay tahay maalintuu Ilaahay soo dejiyey aayadda Qur-aanka ugu qiimi badan: alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii baa idin dhameeyey. Quruxda islaamku maalintuu dhammaaday weeye. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii oo dhan baa taam nigu noqotay. Waradiitu lakum alislaama diinan, islaamkana raalli baa inaga noqday. Waa maalintuu Ilaahay haddaan muslimiin nahay raalli naga noqday weeye. Maalintaas ayaan ciidaynaa, waxaan u dabaaldegaynaa. Waxay dowladuhu u dabaaldegaan maalintii xoroobeen, calanka qaateen, maalintii guulaysteen, maalintii waxaa la sameeyey 14-ka Juuye Canada, afar maaragtay Juuye Maraykanka, 27-ka Juwan Jibuuti, maxaan radaa, 31-ka Juuye Soomaaliya, maxaan radaa, waxaas oo dhan waxaa loogu dabaaldegaa 26-ka Juwan Somaliland. Dhulkaa dhan waa magacooda aan sheegayna. Maxaa loogu dabaaldegaa? Waa ayaamaha qiimaha iyaka xoroobay. Laakiin maalintii muslimiintu xoroobeen waa maalintee? Maalintuu Ilaahay inoo mani sheegtay waa maalintee? Waa maalinta ciidda weeye. Qur-aankii baa dhammaaday, nicmadii Ilaahay baa dhammaatay. Nin yahuudiya u yimiday, wuxuu u yimiday ninkaa yahuudigii Cumar, wuxuu ku yihi: Cumarow, qur-aankiina waxaa ku jirta aayad hadday Towraad ku jiri lahayd ciid baa ka dhigan lahayd. Cumar uu yaabay, wuxuu ka yidhi: waa maxay aayadda? Ii sheeg. Aayaddan buu akhriyay markaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Cumar wuxuu ku yidhi: innii la aclam, anu waan garanayaa, mataa nazalat wa ayna nazalat, halkay ku soo degtayna waan garanayaa, goormay soo degtayna waan garanaya. Cumar wuxuu yidhi: waxay soo degtay nazalat fi yowmi jumca fi yowmi alcaashiri min Dilxija, waxayna ku soo degtay warasuulu fi Mina sala Allahu calay wasalam. Waxay soo degtay maalin jumca. Maalinta jumcii waa maxay? Waa ciidda muslimiinta usbuucii. Waxay soo degtay maalintii 10 ay bishu ahayd, waa ciiddii weyneyd ee muslimiinta. Waxayna ku soo degtay Mina, waa meeshii uu nebigu joogay sal slam ee uu diinta ku dhameeyey weeyaan. Idan ikhwaani fillaah, ayaantaas waa inaan waxaa xasuusano. Annagoo taa xasuusan waa inaan ciidno weeye. Ciiddeennu maxay ka dhigan tahay markaa? Waan guulaysanay. Maxaan ka guulaysanay? Naftii, shaydaankii, cadowgii Ilaahay ee naga weecinaya xaqa ayaan ka guulaysanay. Maxaan dhahaynaa markaa? Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Markay dadka kala farxayaan khamrigay cabbaan, markay dadka kala farxayaan sinimogay galaan, markay dadka kala farxayaan bannaanaday qeylqeyliyaan, annagu hageen tagaynaa? Musallahan tagaynaa, ciidda lagu tukanayo, maskiidkaan tagaynaa. Halkaa baan Ilaahay ugu sheegaynaa inaan faraxsannahay. Waxaan ku dhahaynaa: Ilaahay, Allahu akbar, adaa weyn, kabiiran weliba sii weyn, mahad oo dhanna adaa leh, ceeb oo dhanna waad ka hufan tahay waaga barya iyo subxiiba. Subxaana Allahi bukratan wa asiila. Marka ikhwaani fillaah, arrintaa baa ina loogu yeedhayaa maalinta ciidda. Qofka musallaha ciidda tagaya waa inuu dariiq ka taga ciidda, dariiq kalena ka soo laabmo. Baabuur haddaad korsan tahay, haddaad lugeynaysid, haddaad maarata gaadi la socotid iyo haddaad cageynaysid ba, dariiqna ka tag, dariiq kalena ka soo laaban. Malaa'ig baa dariiqyada joogta kusoo dhaweynaysa maalintaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhaadhiciyey. Akawnkoo dhan baa lagu soo dhaadhiciyey, muslimiintay barakeynayaan. Waxaa laga rabaa oo kaleeto, haddii aad ciiddatan ay tahay ciiddii Carafo, inaanad waxba cunin marka aad salaada ciidda tegaysid adigoo sooman. Ciidda Carafo way saas, adigoo sooman salaada ciid tag. Markaad soo noqotid, haddaa wan qashay dee waxaad cunaysaa wixii aad qashayba wax ka cunaysaa, beerkiisa cuntaa, hilibkiisa cuntaa, waxbaad ka dhadhaminaysaa. Haddii kaleetana cambaaburkaaga iyo laxooxdaada iyo canjeeradaada ayaad iska cunaysaa.
Markaa soo noqodkaad cunaysaa, adoo sooman baad tagaysaa af xidhan, markaad soo noqotid iyaad cuntada cunaysaa oo muslimiinta la farxaysaa. In dhar fiican la xidhana waa muhiim, in ciyaalka laga farxiyana waa muhiim, inaa ummadda muslimiinta oo dhan loo bishaareeyana waa muhiim. Waxaan iga lahay markaa insha Allahu tacaala ayaan barakaysan iyo ciid barakaysan. Ilaahay mar dambe isugu kan keeno annagoo saa wada hadlaynaa sanadkaa sanadkii hana gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.